Waa mahadsan tahay. Middan oo maxaa la dhihi jiray, roobabka la saadaaliyey iyo roobabka badan, Allahu aclam, laakiin hadda weli intaan ognahay roobabku way yar yihiin, khaasatan magaalada Xamar iyo nawaaxigeeda markaan ka hadlayno. Midda cimilada kulul iyo cudurrada ay keento waa run, mar kasta oo xilliga uu isbedelo caafimaadka waa aad buu arrintaas uga warqabaa. Seasonal changeska waxa la dhaho ama isbedelada cimilooyinka, simbar cudurro caan ah oo ku dhex jiraa jiro mar kasta oo xilliga isbedelo. Kulaylaha iyo huurka iyo kulaylka markuu barto, cudurro caan ah oo la sugaa jirto. Dabaylaha iyo marka ay dhacaan, cudurro la sugaa jirto. Haddaan su-aasha usoo noqdo, maadaama maalmahan aan ku jirno kulayl aad u badan, waxaa jira cases la aaminsan yahay inay sababtooda tahay cimilada kululaatay oo uu isbitaalka aad usoo booqanayo oo OPD-yada kala duwana lagu arko. Tusaalahaan, haddaan hore usii dhexgalo mawduuca, haddeeroo kale waxaa aad u bato marka carruurta aan ka hadlayno cudurrada ku dhaca neef mareenka. Laga yaabo mujtamaca Soomaaliga inuu bronchitis u yaqaano, cudurro badan oo qufac badan leh, qandho leh, inay kusoo bataan, maxaa la dhihi jiray, ciyaalka aad loogu arko. Sidaasoo kale waxaa loogu arkaa xanuunadan la yidhahda GIT-ga waxa la yidhahda ku dhaco, oo shuban biyoodka iyo mataga wada socdoo kale ay ka mid yihiin, ama mataga keligii ama shubanka keligii midku ahaanay ha ahaado, laakiin xanuunada ku dhaca habdhiska digestive systemka ama dheefshiidka xanuunada ku dhaca. Sidaasoo kale kulaylkan markaan fiirinayno wuxuu badiyaa cudurrada ku dhaca maqaarka, maadaama dhidid badan uu jiro. Dhididkaas tirada badan oo qofka kasoo baxaya, cusbada qofka kasoo baxayso maqaarka ama oogada sare ee jirka ku kaydsamayso baa waxay keeni doontaa in xasaasiyadda iyo korcuncunka iyo waxa lamidkoo kale ay ku bataan. Waxaa kaloo sidaas oo kale isbedeli karo waxyaabaha la xiriira qofka nolosha caadiga ah, sida hurdada oo kale. Maadaama cimilada kulushahay, laga yaabo qofka inuu saaxan waayo oo hurdadii ay mushkilad ka qabsatay kuleylka aawadii uu saaxan waayo qofkii. Taasna laga yaabo inay ku keento madax xanuun badan, inay ku keento sida dadka qaarkood oo marka horeba xanuunada chronic-ga ahaa qabay, ama sonkorta ama dhiigkarkii oo kale, kulaylkan uu ku yeesho saameyn. Waa mahadsan tahay. Ka hortagga ugu fiican waxa waaye xilligan oo kale in nadaafadda aada loo siyaadiyo si looga fogaado waxyaabaha shubanka keenaya, mataga oo kale, khaasatan caruuraha. Maadaama oo aan dhahnay kulaylka sidaas oo kale cudurrada ku dhaca maqaarkuu badiyaa, laftigiisu waa in nadaafadda la badiyo oo qubayska iyo qofka waxaa hygiene-ka la yihahdo waa in sare loo qaado xilliga kulaylaha lagu jiro. Sidaas oo kale qofku waa inuu wanaajiyaa ama badiyaa cabitaanka biyaha si uu uga fogaado xaaladaha loo yaqaano dehydrationka ama inuu qofka oomo oo haraado oo kale. Sidaas oo kale qofku waa inuu ku talagalaa agab ahaan iyo deegaan ahaan cimilada kululaatay sida uu ugu noolaan lahaa, ama muraaxado helo ama wixii kale oo ay danta u saamixi karto inuu ka shaqeeyo, macnaha inuu helo. Waa nidaamyada ugu fiican, ugu asturan, ugu dhibka yar oo la isleeyahay waa lagu wajihi karaa cimilada kululaatay xanuunada ka dhasho. Aada u mahadsan tahay. Way jiraan, way soo badanayaan kiisaska. Waxay u kala baxaan kuwa si ku imaan kara emergency ah iyo kuwa si qofka aan emergency ahayn uu u wadan karo. Badanaa kiisaska sida emergencyga u imaado waa shubanka oo kale, isma qariyo, xilliyo kala duwan, saqbarkii ama habeenkii bartamihiisa marka la maraya waxaa laga yaabaa ilmo saakeeta shuban soo bilaabay ama xalay oo kale inay ku imaadaan habeenkaas dambe. Sidaas oo kale neef qabitoonka iyo cudurrada neef mareenka ku dhacaa, maxaa la dhihi jira, ayagana waxay noqdaan like sida inay emergency yihiin oo kale. Aad buu kiisaskooda u badan yahay. Macruuf dadka qabo xanuunka la yidhahda neefta, xilligan oo kale way badataa neefta, hawada ciriiriyoon aawadeed way badataa. Ayagana waxaa laga yaabaa maanta inay iska ficnaan, laakiin caawa habeenbarkii oo kale marka la joogo inay neefti soo badato, u baahdaan oxygen iyo emergency ahaan inay u imaadaan, iyo qof kastoo qaba xanuunada marka horeba ku dhici jiray neef mareenka. Wixii xog ah iyo macluumaad iyo cilmi haddaan bahda caafimaadka nahay aan ognahay, waxaan u baahan nahay oon marka hore yacni xiriirkanaga iyo iska warqabkanaga inuu aad u bata aan rabnaa miidiyaha waaye.
Xogaha aan ognahay iyo macluumaadka aan ognahay sida ugu fiican oo lagu soo gudbin karaa ama cidda gaarsiin kartaa mujtamaca midiyaha waaye. Midiyaha marka mararkan oo kale wuxuu door muhiima ku leeyahay in bulshada ay fahanto ama la tusiyo waxyaabaha sidaan oo kale oo yacni la saadaalinayo, ma garanaysa, markay cimilada saan oo kale isu bedesho. Talada marka ugu fiican waan yara dhiibtay. Xilligan oo kale hooyooyinka, qoysasku waa inay sare u qaadaan nadaafadda. Si kasta nadaafadda waa in sare loo qaado. Codkan aan duubayno iyo miidiyahana la joogo waxaa laga yaabaa meel Xamar xataa ka baxsan, dhulka webiyada leh ama dhulka waraha biyaha laga cabo oo kale in uu gaaraa laga yaabaa. Waa inaad ku fikirtaa biyihii hore ood cabbi jirtay iyo habkii hore nolosha hore ku ahayd, xilligan cimilada isbedesha awgeed waa inaad wax ka bedesho. Shayga labaad oo kale wax in laga bedelo u baahan waxa weeyaan wax nadaafadda la xiriira guud. Waxa kale oo in wax laga bedelo u baahan oo horeyna aan u sheegnay waxay tahay deegaansiga ama qofka guriga uu degan yahay iyo meesha uu degan yahay. Waddanka waa socio economic society waaye, dad dhaqaale yar waaye. Guryahanaga iyo agabka yaallaba waxaa laga yaabaa inaysan ku habbooneen xilliyada kulaylaha ah, laakiin xal mar walba in la raadiyo. Qofku inuu gurigiisa hal laba muraaxad kusoo kordhisto calal aqala. Maxaa la dhihi jiray, ammaanka Ilaahay baa ahay, laakiin guriga daaqadihiisa furan yahay oo kale, qofku inuu habeenkii saaxdo oo kale, qofku at least inuu noqdo qof ku jiro, maxaa la dhihi jiray, attention. Number two, haddii uu kiiska arko isagii oo dadaalay, haddii kiiskan ama ilmaha neefqabatoonka ku dhacay uu imaado ama ilmaha shubanka ku dhacay uu imaado, inuu dhakhaatiirta isbitaallada soo gaaro, isbitaallada public-ga ah ee magaalada ka furan iyo kuwa private-ka labadaba uu soo gaaro, si xaaladda intay dhowdahay loo xalliyo, insha Allahu tacaala. Annaga haddaan isbitaal Somali Syrian nahayna, kaalinta koowaad aan oga jirnaa in insha Allahu tacaala kiisaska noocaas iyo bulshadaasba aan u adeegno intuu Ilaahay nagu ogyahay, haddii la yiraahdo.